Daarood ifka ifka lagu waari maaye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan nagu sii. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maaye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan nagu sii. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maaye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan nagu sii. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maaye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan nagu sii. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maaye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan nagu sii.
Naxariistii janna ka waraabsho walaasheen Samaan Elman Cali Almaas Elman Cali Axmed. Waxay ahaaday gabar khayr badan oo walaasheena, wakhtigeeda intaas la ekaay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannat fardowsa. Dadkii ahalka ahay oo ay ka dhalatayna waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo, iyagana waxuu ahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Iyadana jannat fardowsaan Ilaahay uga tuugaynaa, kitaabkeeda gacanta midig Allah u geliyo. Waxaan leenahay waxa dambe Allaha noo badbaadiyo, dadka ahalka iyo dhammaanna waa uga tacsiyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay. Marka qof kasta waqtiga dhalana, waqtina way dhimane, waqtigeeda intaan la ekaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay baan naxariis u weydiinaynaa. Waalidkii, ehladii ay ka tagtaana sabar iyo iimaan. Kolley insha Allahu Ilaahay idankiina baaritaanka unbaa keeni doona waxa hawsh socota. In Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ciddii ka dambaysay iyo baaritaankaas uu guul ku soo dhammeeyo. Marti la jecel yahay Allah ka dhigo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Walaasheen Almaas Elman Cali Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Allah u waasiciyo, waalidkii iyo asxaabteedii iyo qaraabadeediina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxay ahayd qof qaali ah oo naga wada baxday, ummadda Soomaalida oo dhan ka baxday. Maanta waxaan u awoodno oo aan duco ahayn ma jirto. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ducadeenna u aqbalo, qabrigeedana Ilaahay u waasiciyo. Wixii dilay ka xaq darnaaya, gacan ka xaq daran ahaydna, insha Allah waxaan rajaynaynaa in cadaaladda lasoo marin doono oo waqti dhow insha Allahu natiijada baarista aan heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii ay xaq u yeelato qofkaasna insha Allah la marin doono. Dowladda iyo hay-adaha ku howlan howlahaasna waan uga mahad celinaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.
Biajal gabadha Elmas Elman Cali Axmed Xayle oo shalay geeriyootay, daraad geeriyootay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Shalay ma ahee daraad ama xilli aan dheerayn Elmas aabbaheedaa dhintay, Elman Cali Axmed, isagoo dadka u adeegaya, isagoo masaakiinta taakulaynaya, isagoo khayrka ka shaqaynaya magaaladan Xamar aan joognay markii uu dadka u adeegi jiray uu dhintay oo gacanka xaq darani dishay. Maantana Elmasaa dhimatay iyadoo dariiqii ku socota, iyadoo weli dadkii u adeegaysa, iyadoo kuwa dhibaataysan taakulaynaysa, iyadoo qadiyadda Soomaaliyeed iyo danaha dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, gaar ahaan reer maxaa la yidhaahdaa Xayle Deexey iyo reer Cabdisalaan, reer maxaa la yidhahdaa aan idhaahdee Cabdisalaan Xaaji Aadan, reer Xaaji Aadan iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada. Ilaahay samir ha ka siiyo, gaar ahaan intii ay ka baxday iyo gurigii hoose iyo odageedii iyo insha Allah Ilahay waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay inuu dhammaantood u wada naxariisto. Waxaan aaminsanahay inay meeshii gabar iyo qof kastoo Soomaaliya uu tamanin lahaa iyo dantii iyo wixii uu ka shaqayn lahaa ay ka shaqaynaysay. Ehelkeedana maanta cuqdad ma ay qabaan. Dad badanaa dhintay oo aan la xasuusanaynin oo godka la geliyey iyadoon laba iska warsanin, laakiin karaamada iyo sharafka iyo wanaagga ay ku dhimataan rajaynayna insha Allahu inay in badan oo kaleeto ka dambeeya uga dayan doonaan. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daran ay dishay, waqtigeeda ayaa meeshaas ku ekaa. Qof kasta oo innaga nagamida adduunyo uu imaana, maalinna waxa waaye mowdka ayuu dhadhaminaa. Waqtigeeda ayaa meeshaa ku ekaa. Waxaan iska sabar siinaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhammaa. Gabadha Ilaahayna u naxariisto, walaasheena ah, meeshaas waqtigeeda ku ekaa. Ilaahayna gadaasheed nama fidneeyo. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, gadaasheenna Ilaahay nama fidneeyo.
Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaama nagu sii. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaama nagu sii. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaama nagu sii. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaama nagu sii. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaama nagu sii.